Thomas Partey, dheemanka madow ee Arsenal, ayaa qaatay diinta Islaamka kadib waayihiisii mugdiga ahaa ee masiixinimadu ku dhashay. Muslimnimada waxaa ku qalqaaliyey kubad burburyaha Arsenal saaxiibkiisa Masaariga ee Maxamed Elneny, ninka loo tiriyo inuu leeyahay iimaan buuxa, caqiide adag, kana fogaaday inuu qaato dhaqamada dadyo hallaabay. Jimcihii 15-ka Shacbaan ayuu Thomas Partey ka mid noqday ciyaartooyda caanka ka ah dunida ee qaatay diinta Islaamka, goortaasoo ah shahaadada loogu qabtay maktabadda Islaamiga ee London, wuxuuna gacanta midig ku qabsaday xaafidul waxyeenka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu leeyahay hibo kubadeed oo ka dhigtay jowharadda la doondoono ee Atletico de Madrid kadib waayihii khibrad kusoo qaadashada Mallorca iyo Almeria. La Ligaha Spain uu carruurnimo kusoo galay ayuu ku caqliyeystay Atletico ilaa uu siduu doono khadka dhexe u maamushay, markaasoo uu kala diray jilba culusta Barcelona iyo Real Madrid. Thomas Partey asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa qoys Kiristaana. Dabciga wanaagsan ee Maxamed Elneny ayaa la fahansan yahay inuu ku qanciyey ku biiristiisa diinta Islaamka. Allah ayaana soo hanuuniyey, jimcihiina weydaartay. Thomas Partey waxa uu ku dhashay gobolka Manya Krobo ee dalkiisa Gaana sannadii 1993-dii, isagoo kubadda cagta ka bilaabay akadeemiyada kooxda Odamuzu, una soo hayaamay qaaradda Yurub ilaa uu ku biiray Deportivo Leganes. Qaab ciyaareed ilqabad leh oo soo jiitay indhaha mucaashaqiinta kamaldaariga ayaa ka yeelay mid si weyn ay kooxuhu u baadi goobaan, ilaa dooqiisa ugu dhaqaaqay kooxda Gunners Arsenal heshiis dhan 50 milyan oo yuuro. Bilowgii bandhig fiican lagama arag, wuxuu u muuqday ciyaal jirooni ku dhumay stadiumka weynanka badan ee Emirates. Waxaa hareeyay dhaawac isdabajooga oo ka yeelay beddel aan kursiga kaydka ka soo kicin. Xilli ciyaareedkan Mikel Arteta ayaa u xushay dooqa koowaad kadib markii uu kasoo kabsaday dhaawacii uu la dhibtoonayay, wuxuuna dhiig joojin u noqday kooxda Arsenal oo kala daadsanay sidii tusbax afka laga furay. Wuxuu lafdhabar u noqday guulaha wiilasha Arteta oo markii hore dhibaato ka sheeganayay isku xirka weerarka iyo difaaca. Thomas Partey, 28 jirka xulqaranka Gaana, ayaa Allah u toobad keenay, wuxuuna ku biiray muslimiinta gudata waajibaadka diiniga. Sawirkiisa ayaa ku faafay warbaahinta dunida ugu afka dheer, goortaasoo dad badan oo muslimiina ay ku soo dhoweeyeen liibaanta adduunyo iyo tan aakhiro. Laacibkan waxaa shahaadada u qabtay daaci ka diiwaan gashan magaalada London, kaasoo ah wadaad haysta maktabadda Islaamiga. Waxaa gacanta loo geliyey kitaabka Qur-aanka Kariimka si uu ugu dhaqmo diinta xaqa. Sheekh Maxamed Al Ashari oo ah imaam, daaci iyo cilmi baare culuumta Islaamka oo degan magaalada London ayaa shaaca ka qaaday in ciyaaryahanka reer Gaana uu xarunta Islaamka ee London booqday, isagoo caddeeyey inuu qaatay diinta Islaamka weliba ku yimi rabitaankiisa. Sidan oo kale maalmo ka hor waxaa soo muslimay xidigii hore ee AC Milan iyo xulqaranka Holland ee Clarence Seedorf. Partey ayaa xilli ciyaareed wanaagsan ku qaadanaya garoonka Emirates Stadium ee waqooyiga London. Bandhigiisa ilqabad kale ayuu ku mutaystay abaalmarinta ciyaaryahanka ugu fiican bishii Febraayo ee kooxda Gunners Arsenal. Axaddii waxa uu soo bandhigay qaab ciyaareed heer sare ah oo kooxda Gunners 2-0 ay kaga badiyeen kooxda Leicester City ciyaar ka tirsanayd horyaalka Premier League Ingiriiska.